Barnaamijkii falaqeynta, dhegeystayaal, kusoo dhawaada.
Aadmiga turaabtiiyo markii ciidda lagu tuuro, qof waliba wixii uu tabcday yuu hortegayaaye. Naf kastana togay beeratay tii Allah sugidhe. Waxba kuma tarayeen hadhow tol iyo saaxiibi, iyagoo halkaa tuuran baa tiimaba hoshiiye. Tabkii awoodkaadina ma ogi taagaduu noqone, laakiin yaa ilbiriqsi marbaa dhimasha kuu taale. Adigoo wax tiigsanaya talaf tirahdaaye, sin xanuuna adigoo aan qaban yaa turtugantaaye. Waxba inuu ku torrayn adduun lagu tusaaleeye, inta aad tamaan tahay inaad taxdirtaa ron. Intaan turuba kugu yeerin baa tala la gaaraaye. Toobadiiyo cabsadu waa intaad tubaha joogtaaye. Mar hadduu tagsado ruuxu waadii tacabkii kugu yili. Tawxiidka ee biya xaqa lagu tanaadaaye. Tagta iyo timaadaba haddii adaa Ilaah tuugin oo aada tubta layra faray tuun laan raacin, tamaslaynta iyo beentu waa kula tegaysaaye. Tilabada xayiga haw malayntaa kulayn adage. Waxaad tubaha joogtaaba waa tiradii koobnayde. Haddii aadan tu kala toosin karin, taada ka adkow. Wax tegey iyo timaadada dambe wax markaa taagan, Allahyow adaa taajiroo turo ku sheegayne. Marka iilka laysaga tago kaliil taagi waayo, adigaa turushiya iskala tooga naxariise, adigaa wax tabantaabiyo taada noqotaaye, adigaa wax tari kara naftii kuuta waa wicine. Allahyow tawaabow adaan tala ku sheegayne, tahluukiya Allow naga xoree tacadigii iilka, tubta wacan nagu toosiyo, taada nagu saamax. Aamiin, aamiin.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka isagoo faahfaahsan. Dhegeystayaal, qodobka ugu horeeya ee barnaamijka subaxnimadan haddii aan soo qabtana waxa uu noqonayaa, dhegeystayaal, faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka oo ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas ama dagaaladaas waxaa ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac ah. Sidaan ku helayna wararkii ugu dambeeyey oo aan ka helayna deegaanka lagu magacaabo ama degmada Aadan Yabaal, waxa ay sheegayaan in militariga Soomaaliya ay kaabi ku hayaan deegaankaasi, iyadoona sidoo kale ciidamo fara badan oo kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay buuxdhaafiyeen duleedka magaalada lagu magacaabo Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay arrintaasi, iyadoona sidoo kale duqeymo dagaal ay ama duqeymo ay xalay ka dhaceen degmadaasi. Ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale saaxiibada Africom ayaa duqeyn ku fuliy ayaa ka fuliyay ayaa layidhi, waxaan lagu laayay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab magaaladaasi. Xalay fiidkii waxaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe laga fuliyay howlgal qorsheysan oo ay iska kaashadeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada Mareykanka ee Africom. Waa midowga waa ciidamada Mareykanka ee Africa ee loo yaqaan Africom, si loo ciribtiro ayaa layidhi ama hoos loogu dhigo khataraha ururka Al-Shabaab. Duqeyntaas waxaa lala beegsaday goob ay Al-Shabaab isku urursanayeen oo ay ugu dhigtaan si ay ugu dhigtaan gabaad, ayna xogta hordhaca waxay muujinaysaa in lagu dilay 12 xubnood oo isugu jiro maleeshiyaad iyo sidoo kale horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana xusid badan inuusan wax khasaaraha kasoo gaarin dadka shicibka ku nool degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu yiri. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dadaalada isdabajooga ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ka wado, iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah sida Mareykanka, si loo laba jibaaro gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ay isku dayaan ayaa layiri inay carqaladeeyaan deegaanadii laga xoreeyey ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Ciidanka qaranka iyo ciidanka iyo howlgalka Africom waxa ay sii wadi doonaan ayaa layiri qiimeynta khasaaraha gaaray Al-Shabaab. Wixii faahfaahin dheeraada oo kasoo kordhana howlgallada sida xowliga ugu socdo, waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay faahfaahin rasmi ay ka soo gudbin doonto. Dhinaca kalena waxaa socda abaabul dagaal oo mar kale Al-Shabaab looga doonayo in looga saaro magaalada lagu magacaabo Aadan Yabaal oo shalay ay soo galeen, sida ay tibaaxayaan wararkii ugu dambeeyey oo halkaas naga soo gaarayo. Saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in ay isku dayaan in mar kale gacanta dowladda Soomaaliya lagu soo celiyo magaalada lagu magacaabo Aadan Yabaal oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa ku sugan meelo aan ka fogeyn degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona saraakiishu ay sheegeen in loo leeyahay ama ujeedadu ay tahay in dib loogu celiyo ciidamada halkaasi ku sugnaa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay in ay qasab tahay in lagu noqdo magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana taasi beddelkeeda uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamadu ay isdiyaariyaan islamarkaana saacadaha soo socdo ay gudaha loo geli doono magaalada lagu magacaabo Aadan Yabaal. Ciidamo kuwa deegaanka ayaa la sheegay iyagana in ay ku sugan yihiin meel aan ka fogeyn halka lagu magacaabo Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana dhinacyada ay ka degan yihiin. Hase yeeshee ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya war rasmi kama aysan soo saarin arrinta la xiriirta dib u noqoshada ama in dib loogu noqdo deegaanka ama degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hase yeeshee wixii warar kasoo kordho howlgalladaasi iyo sidoo kale xaaladda Aadan Yabaal halkan ayaad ka dhegeysan doontaan. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkii falaqeynta ayaad degeysanaysaan. Qodobka xiga ee barnaamijkana waxa uu noqonayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo warramaya inay ka hortageen weerar Al-Shabaab ama weerar qorsheysan oo Al-Shabaab ay ka fuliyeen aagga deegaanka lagu magacaabo Daynunay ee gobolka Bay ka tirsan, islamarkaana hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, kana mid a saldhigyada laga ilaaliyo magaaladaasi. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in ay dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana weli howlgalka uu socdo. Meydadka Al-Shabaabka lagu laayay aagga deegaanka Daynunay ayaa lagu soo bandhigay ama loo soo bandhigay warbaahinta, waxaana la sheegay in halkaasi Al-Shabaab looga hortago weerar damacsanaayeen. Militariga Soomaaliya waxaa intaa ku dareen in sidoo kale la helay xogta Al-Shabaab doonaya inay deegaankan weeraraan, hase yeeshee ciidamadu markay xogta heleen kadib lagu soo warramaya inay ka hortageen oo ay ka saareen ama dagaal culus ay uga hortageen deegaankaasi. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in deegaanka iminka ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iskaashanaya. Waxaana la sheegay in xaaladda saaka ay tahay mid degan, islamarkaana Al-Shabaabkii weerar kusoo qaaday intooda badan dib loo celiyay, qaarkoodna laga reebay. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa ugu baaqay ciidamada halkaas ku sugan in ay ammaanka si weyn ay u adkeeyaan, islamarkaana ka hortagaan weerarada Al-Shabaab kaga imaanaya ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muddooyinka ugu dambeeyey inta badan xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee go'doonka saaray deegaanada Koonfur Galbeed ayaa muddo 13 sano kadib waxay soo faaruujiyeen deegaanadaas, iyagoona sheegay in ay go'doonkii laga qaaday oo baabuurta ka baxa deegaanada Koonfur Galbeed ilaa Xamar ay si nabadgelya deegaanadan ay ku gaari karaan. Hase yeeshee dagaal ayaa markale saaki qarxay deegaanka Daynunay oo Baydhabo deegaanada hoos yimaada ka tirsan. Dadka halkaasi ama dagaalkii saaki ka dhacay deegaankan ku dhintay waxaa qeyb ka ah taliya Xasan Cabdulaahi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona si weyn loogu tacsiyadeeyey taliyaha oo ehladiisa iyo sidoo kale dhammaan booliska Soomaaliyeed ama booliska Koonfur Galbeed iyuba ay si weyn ugu tacsiyadeeyeen. Haddaba dagaaladaasi waxyaabaha kasoo kordhan Hiiraanweyn ayaa sidoo kale kala socon doontaan.
Hagaag dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraanweyn ayaa sidoo kale nagala socotaan. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkii waxaad degeysanaysaan falanqeynta Bulaburde, Beledweyne iyo sidoo kale Jalalaqsi ayaad nagala socotaan dhegeystayaal. Intiina awood internetkana waxay nagala socdaan aaladda live streamka oo hiraawe.com ama .net ah. Midowga Yurub ayaa Arbacadii shaaciyey liis ay ku jiraan toddoba dal oo u aqoonsaday wadamo ammaan ah si loo dejiyo dib u celinta muhaajiriinta loona adkeeyo hirgelinta magangelyo ee muwaadiniinta dalkaasi. Guddiga Midowga Yurub ayaa soo jeediyey in Bangladesh, Colombia, Masar, India, Morocco, Tunisia loo aqoonsado dalal asal ahaan ammaan ah, islamarkaana dadka halkaasi kasoo tahriibaya dib loogu celinayo. Tallaabadan waxa ay dowladaha xubnaha ka ah Midowga Yurub u ogolaanaysaa in si dhaqso ah ay u baaraan codsiyada magangelyada kasoo gudbiya muwaadiniinta dalkan, iyadoona laga ambaqaadayo in codsiyadaasi aysan ahayn kuwo sal adag. Guddiga waxaa intaa ku daray in wadamada ku jiro liiska dalalka doonaya inay ku biiraan Midowga Yurub sidoo kale ay u qalmi karaan in loo aqoonsado dalal ammaan ah, islamarkaana laga reebo xaaladaha colaadeed ee sida gaarka u saameynaya. Midowga Yurub ayaa horey usoo bandhigay qorshe nuucan oo kale ah sanadii 2025-kii, balse 15-kii aan idhaahdee waxaa la hakiyey kadib muran xoogan oo ka dhashay in Turkiga lagu daro iyo in kaleeto. Brussels ayaa cadaadis xoogan kala kulmintay sidii loo xakameyn lahaa socdaalka sharci darrada ah loogana shaqeyn lahaa musaafuriinta, kadib markii dadweynuhu ay u dareereen niyadjab la xiriira arrimaha la xiriira socdaalka, taasoo horseeday in xisbiyada midigta fog ay guulo ka gaaraan doorashadii dhowrka mar dhacday. Dalalka hogaaminayaan ama dalalkan oo ay ka mid yihiin Sweden, Talyaaniga, Denmark iyo sidoo kale Netherland ayaa bishii Oktoobar ugu baaqay Midowga Yurub in la hirgeliyo sharci cusub oo deg deg loogu soo rogayo laguna dejinayo dib u soo celinta. Sidoo kalena guddigan ay waxay codsadeen qiimeyn rasmi ah lagu sameeyo hababka kala duwan ee looga hortagayo socdaalka sharci darrada ah. Si jawaab loogu celiyo, guddigan waxa uu bishii hore shaaciyey qorshaha dib u habeynta ku saabsan nidaamka musaafurinta Midowga Yurub, kaas oo ogolaanaya dalalka xubnaha ka ah in ay xarumo ay dib ugu celin ku sameeyaan meelo ka baxsan xuduudaha EU-da lagu magacaabo. Xogtan rasmiga ah ee Midowga Yurub ayaa muujinaysa in haatan wax ka yar 20% dalkan lagu amro inay ka baxaan wadamada Yurub si loogu celiyo wadamadii ay ka yimaadeen, maadaama wadankooda ammaan uu noqday. Dhinaca kalena, wadamada sida weyn xaaladahooda ay isku bedeleen waxaa ka mid ah wadanka Rwanda, Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia iyo wadamo kale, kuwaas oo la sheegay in xilligan aysan ahayn mid loo celin karo muwaadiniinta halkaasi kasoo safraya, iyadoona loogu baaqay inay wadanka kusii nagaadaan. Laakiin wadamada ammaanka ah oo Masar ay ugu horeysana waxaa la sheegay in hadda wixii ka dambeeyo muwaadiniintooda dib loogu celin doono gudaha wadankaasi. Waa hagaag dhegeystayaal, dowladda Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ka bixisay maxaabiistii ay kasoo wareejisay maamulka SSC Khaatumo halka la geynayo, sida uu ku waramay wasiirka cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Macalim. Waxaana uu sheegay in maxaabiista ay lasoo wareegeen haatan uu ku socdo baaritaan caafimaad. Dadka la sii daayay oo ku dhowaad xirnaa 2 sano ayaa dowladda Soomaaliya kala wareegtay maamulka Khaatumo, iyadoona qorsheynaysa inay u wareejiso qoysaskooda iyo ehelada oo ku sugan deegaanada maamulka Somaliland. Tallaabadii ugu horreysay oo ay dowladda federaalk Soomaaliya qaaday markii ay lasoo wareegtay ayuu wasiirku sheegay inay tahay dejin loo sameynayo si xaaladooda caadi ugu soo laabato, maadaama ay xirnaayeen muddo 2 sano ku dhowaa. Wasiirku waxaa intaa ku daray waxaa jiro dadaallo lala xiriirinayo ehelkooda, waa in si nabadgelya loogu celiyo, diyaarada loo saaro ehelkooda si ay dib ula midoobaan.
Wasiir Xasan Macalin ayaa sheegay inuu u mahad celinayo SSC Khaatumo tallaabadii ugu horreysay oo ay qaadeen oo dhanka Somaliland ka rajeynayaan in tallaabo la mid ah ay qaadaan, islamarkaana maxaabiista halkaas lagu hayo Somaliland dib loogu soo daayo. Waxa uu kaloo ka hadlay doorka dowladda maxaabiista, waxaana uu tilmaamay inay tahay doorkii ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ku bixisa arrintaasi. Wasiirka waxa uu xusay inaysan muhiim ahayn dadka la sii daayay ay ahaayeen shacab iyo ciidan, laakiin waxa uu tilmaamay inay ahaayeen dad maxbuus ah oo 2 sano xabsi ku jiray. Waxa uu sheegay inay booqdeen xabsiyada dhexe Laascaanood, halkaasna ay kusoo arkeen xaaladda maxaabiista. Wasiirku waxa uu intaa raaciyey inay danaynayaan xog ururin ayna soo wareysteen saraakiisha gacanta ku haysa, isagoona tilmaamay in wixii hadda ka dambeeya lagu wareejinayo eheladooda. Markaana kusoo dhawaada sida xogtii xaafadaha loogu waabariistay saaka iyo dadku waxay hadal hayaan. Dhegeystayaal, 06641343434 ayaad barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan. 066413434 ayaad dhegeystayaal barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan ayaan hawada ka leenahay. Magaalooyinka Beledweyne, Buulobarde, Jalalaqsi iyo sidoo kale Jowhar ayaad nagala socotaan. Intiina awood internetkana aaladda live streamka. Sidee saaka loogu waabariistay xaafadda aad ku sugan tahay? Barnaamijka waxaad nagala qayb qaadan kartaan 06641343434. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Dhegeystaha ugu horeeya ee xogta xaafadiisa saakana siinaya ayaan soo qabanaya si uu nagala qayb qaato. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagii, halkaa joogtid?
Magacayga waa Faarax. Waxaan joogaa xaafadda Boosi.
Haye, barnaamijka haddii aad la socoto. Waa ka xumaa dhegeystahaas qadka taleefonka ka go'ay. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagii, halkaa joogtid?
Waa Kaamilo joogta Dhagdulaal.
Kaamila Dhegdulaal, war naga sii saake.
Waa lagu bariyey barwaaqo iyo bashbash, roobaa loo daay. Aarab ilaaha barwaaqo la siiyo, ilaahay cadowga ha laga jabsho.
Aad baad u mahadsantaha, kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayagana fursad u siinaynaa inay nagala qayb qaataan. Asalaamu calaykum, soo dhawow, magacaagii, halkaa joogta adoo ku bilaabaya. Hallo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaa joogtid?
Nimco Dhagax Jibis, walaalo.
Hayo Nimco, barnaamijka haddii aad la socoto.
Alxamdulilah, dhagax si fiican loogu waabariistay, wax dhibaataha kama taagno, maasha Allah. Waxbarashada iyo ganacsiga waa loo wada dareeray. Hadalhaynta saaka Dhagax Jibis ka taagan waxa waaye dalka meel kasta dagaal uga jiro, doorashaa la bilaabo laleeyahay. Waxaan ku baaqi lahaynaa garada inuu dagaalka loo midoobo, doorashada meel la dhigo oo dalka markuu nabad noqdo doorasho laga qaban karaaye, doorashada loo midoobo, dagaalka loo midoobo, dadka dhamaana garab la siiyo, dadka doorashada ku jira banaanka usoo baxaan.
Aad baad u mahadsantaha, kaga mahad celinaa sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaatay. Dhegeystayaasha kale ayagana fursad u siinaynaa inay nagala qayb qaataan. Asalaamu calaykum, soo dhawow, magacaaga, halkaa joogtid? Wacalaykum salaam, soo dhawow, magacaaga, halkaa joogtid?
Waa Roono joogta Galmudug. Xaafadda Galmudug.
Haye, gudagal barnaamijka haddii aad la socoto.
Waa la socdaa.
Sidee loogu waabariistay saake meeshaa ku sugan tahay?
Aad iyo aad loo waabariistay goobaha caafimaadka, goobaha ganacsiga.
Aad baad u mahadsantaha, kaga mahad celinaynaa inkastoo codkaaga aad noogu liitay. Dhegeystayaasha kale ayagana fursad u siinaynaa inay nagala qayb qaataan. Asalaamu calaykum, soo dhawow, magacaaga, halkaa joogtid?
Wacalaykum salaam waraxma.
Magacaaga, halkaa joogtid?
Haniga joogta xaafadda Wadaag.
Hani, haye, warna sii saake Howlwadaa ka warran bal saake sidee loo waabariistay? Waa ka xumahay Hani, qadka teleefonka ka go'ay. Dhegeystayaasha kale ayagana fursadda u siinaynaa, iyagana gebagabadii barnaamijkan soo gaarin, waqtigan aad noo kulaalaya. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaa joogtid?
Xaafadda joogta Leerqalaan.
Haye, barnaamijka waa la socotaa? Haye, aad baad u mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijkan aad nagala qayb qaadatay. Gabagabadii barnaamijkan isla soo gaarnay, laba dhegeysto oo keliya ayaan fursadda siinaynaa. Asalaamu calaykum. Hello. Magacaaga, halkaa joogtid?
Deeqo joogta Feerfeer Soomaaliya.
Feerfeer Soomaaliya. Haye, warna sii saake Feerfeer waa sidee xaalkeeda?
Masha Allah, socodka gaadiidka, caafimaadka, bulshooyinka idil ahaan waa loo wada dareer. Inkasta dan waxbarashada iskuulaha meelaan jirin, laakiinse ardaydu iskuuleeda ama macaleeda waa aadeen. Hadlaynta ugu ballaaran halkan ka jirta dowladda Soomaaliya horumarka ay Ururka Khawaarijta Al-Shabaab iyadoo meel la saarayo sidoo kale dalka ayaga hore laga qabanayo. Walainta Xasan Sheekh Maxamuud saaranka hore soo aan ogaada dadka Soomaaliyeed oo Shabaab iyaga magaalada Muqdisho agagaarkeeda joogay haddana magaalada.
Aad baad umahadsantaha, kaga mahad celinaa sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Guud ahaan barnaamijka dhegeystaha ugu dambeeya ayaan soo qabanayaa, waqtigana aad buu noo kulaalayaa. Asalaamu calaykum, soo dhowow, magacaaga halkaa joogtid, subax wanaagsan.
Halo.
Soo dhowow, magacaaga halkaa joogtid.
Magaca Xawaade.
Hay, barnaamijka haddii aad la socoto gudagal.
Waxaa si fiican loo waajibay.
Aha.
Waa ugu fiican yahay.
Aad baad umahadsantahay. Dhegeystahaas ayaa ugu dambeeya guud ahaan barnaamijka.